Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aad baan salaamay. Marka horeeto kusoo dhawaada Walaalay Channel. Ardayda ku xiran channelka iyo cid walba markaasi ka faa'iidaysata, subax wanaagsan insha Allahu. Waa anigoo ah Ustaad Cabdikhaaliq Axmed oo idin soo tabinayay casharadii taxanaha ahaa ee computerka. Waxaanu kusoo guda jirnay barnaamijkii QuickBooka. Waxaanu kasoo qaadanay sagaal casharkii 19aad ee suukan dameeyey. Casharkeenan oo ah casharkii 20aad noqonaya, waxaanu ku eegeynaa reportska iyo muhiimadda ay leeyihiin iyo qaabka loo isticmaalo reportka ayaynu arkaynaa. Reportku waxyaabaha uu ka caawinayo waxaa weeye inaad preview samaysid, inaad dib u fiirisid waxyaabihii aad soo samaysay, deymaha meherada ka maqan, dhaqdhaqaaqa meherada, dhammaan cidda deyma kule meesha, incomekii, expenseskii, waxyaabahaas oo dhan inaad dib ku tusto oo aad aragtid oo kala ka daalacatid ayay reportsku muhiimadooda tahay. Waan guda galaynaa reportska. Xagga iyo ila socda, practicalka igala socda. Okay, waxaan soo kicinaynaa QuickBooki ayaan soo kicinaynaa. QuickBooka markaan soo kicino, waa kana QuickBooka soo kicinay. Okay, waxaan ku bilaabaynaa marka horeeto aynu kow isla fiirinaynaa qaabka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqa shirkadda, dhaqdhaqaaqa sida loo fiiriyo akoonada lacaguhu ku jiraan, akoonkii dhammaan meesha ugu tegeyso, open balance equity, dhaqdhaqaaq shirkadda qaabka loo fiiriyo ama meheradaada baan marka horeeto balance sheetka weliba markii aad fiirinaysid iyo qaabka u fiirinayso ayaynu ku bilaabeynaa. Waxaan tegaynaa reports. Then reports markaan tagno, waxaan kasii tegaynaa halkan ay ku qoran tahay company and financial. Halkaan markaan tagno, xagga ayay uga soo gudbaynaa, halkaan horteeda ayay uga soo gudbaynaa, qaybtan ayaa imaanayna. Waa kana balance sheetka, halkaas ayay ugu tegaysaa. Balance sheet standard halkaas ayaa ugu tegaysaa, dhammaan kala soconaysaa waxyaabihii dhaqaaqa ahaa oo akoonadii dhammaan, vendorkii, account payableskii, account receivableskii, dhammaan halkaas ayay kala soconaysaa, deposit fundkii, akoonada. Markaa waa meeshii halkaana kala soconaysay balance sheetkii, dhaqaaqii shirkadda aad kala soconaysid. Aad ayayna muhiim u tahay inaad mar walba aad garanaysid, lana socotid, isticmaashana. Okay, markaa warbixin dheer hadda waa kan balance sheetkeenu, 20,000 ayaa weeye. 20,000ka markaa dhammaan akoonadaas halkaas soo degay totalkoodii guud ayaa sidaas ah, total liability and equity weeye. Markaa tixraac dheer iyo kasii rabto waa kusii dhufanaysaa. Dhaqaaqaagii waa kuwaas, halkaasa kala soconaysaa dhammaan waxyaabihii ay iibsay, deymihii aad soo qaadatay, khasnadii lacago kula jireen, undeposit fundkii, cash saleskii, dhammaan waxyaabihii halkan reportskii halkaasaa kala soconaysaa. Qaabkaas marka balance sheetku aad ayuuna muhiim u yahay. Hadda la socda sidaan u tagnay, waxaan soo furnay reports. Then reports markaan soo furnay, waxaanu kasi tagnay halkaan ku qoran tahay company financial. Kabacdi xagga ayaa uga soo gudubnay, waxaanu kasi tagnay halkaan ku qoran tahay balance sheet standard. Qaabkaas ayaanu insha Allahu u eegeysaa, ulana soconaysaa, usoo furanaysaa balance sheetka. Waxaan kaloo ku xejinayaa iyana profit and losskii, khasaarihii faa'iidadii meheradda meeshaad ka fiirin lahayd profit and losska, iyadana ila socda. Waxay tegaynaa reports. Reports markaan soo furno, waxaynu kasii tegaynaa halkaan ay ku qoran tahay company and financial. Then xaggan ay ku qoran tahay, halkaan marka horteeda tagno, waa kana profit and loss standard. Markaan soo furno, halkaan ayay kala soconaysaa profit and losski dhammaan, halkaan incomekii iyo expensegii iyo net incomekii. Halkan waa kuwa kana incomekii, meeshaan waxyaabihii aad samaysay, qiimo dhimis, saleskii aad samaysay, iibkii, cost of goods soldskii, expenseskii meherda ka baxay dhan waa kuwaas, cashuur iyo cashuur iyo waa ka baxay, kiro iyo gaari xamaali, dhammaan waa kuwaas expenseskii. Haddaan halkaan net income waa minus ayuu ku jiraa 882. Waa kusii dhufanaysaa. Marka haddii aa warbixin dheer kasii rabto, lacagta ayaa meeshaas ayaa dul tegaysaa. Ugu dambaysa halkaas double click ayaa baa dhehaysaa keyboardka ama mouseka aan dhehay dhanka bidix ayaa double click dhehaysaa. Waa kan haddii aa warbixin dheeriya detailka ayuu kusii gudagelinayaa, akoonadii dhammaan, deposit fundkii, account receivableskii. Qaabka u fiirinayso markaa profit and losska, khasaaraha iyo faa'iidada, iyaduna waa taasa. Oo waxaan tagnay reports, then company and financial. Waxaan kasii tagnay halkaan ku qoran tahay profit and loss. Waxaan kaloo aragnay sida loo fiiriyo balance sheetka. Balance sheetkana isagan hoos ayaa aadaadaysaa, waa kaas. Labadaas qodob haddaad ila fahanteen, waxaynu ku daraynaa qodobka saddexaad oo ah qaabka loo fiiriyo dadka meherada deynta ku leh, inta qofoo deynta ina ku leh oo meheradu ay deynta kasoo qaadato, lacag ina ku leh, qaabka aad u fiirinaysid. Waxay tegaynaa reports. Then waxaa kasii tegaysaa halkaan ay ku qoran tahay vendor payable. Halkaasi tegaynaa vendor payables meesha ay ku qoran tahay, xagga ayaan uga soo gudbaynaa. Waxaan leenahay vendor balance summary. Okay, waa kuwa kana ayaa deynina kuleh meherada ku leh. Waxaa ku leh meherada sidaa ujeedaan Alhuda Store, waana $198 ayay ku leedahay. Waa kusii dhufanaysaa, double click ayaa dhehaysaa sidii ay ugu yeelatay. Waa halkaas ayaa kasii tixraacaysaa.
Marka hadda waxaan ku aragnay qaabka loo fiiriyo dadka meherada deynta ku leh, inta qof oo meherada ama kambanigan ku leh deynta. Waxaanu tagnay halkaas ayaynu kala soconnay sales. Then waxaan kaloo kasii tagnay, aan dhehe, vendor payable. Vendor payables markaan tagnay, waxaan kasii tagnay vendor balance summary. Qaabkaas ayaad u fiirinaysaa dadka meherada ku leh deynta. Waxaan kaloo ku darayaa taas cagsigeeda. Tan waxay ahayd qaabka loo fiiriyo dadka meherada deynta ku leh. Waxaan arkaynaa iyada cagsigeeda oo ah dadka ay deyntu ina kaga maqan tahay meherada. Markaan deynta ka maqan wey, intee qofaa deyn ina kaga maqan tahay, yaa deyn qaatay baa dhehaysaa oo meherada deyn ka qaatay. Qaabkaasaa marka u fiirinaysaa. Tanna waa customerskii, macaamiishaadii oo deynta kaa qaatay, qaabka u fiirinayso. Reports ayaa tegaysaa, then customers receivables ayaa dhehaysaa, xaggana tegaysaa. Markaad tagtid xaggan ayaa uga soo gudbaynaa horteeda ah. Waxaynu ka tegaynaa customer balance summary, intii qof oo deynta ku maqan tahay waa kuwa kana. Double click ayaa sii dhehaysaa. Qaabkay u qaateen dadkan invoice bay ku qaateen. Invoicekii soo wada jeedaan waa kuwa kana. Halkan detailkooda kala soconaysa waa account receivable. Account receivable oon hore uga sharaxnay, account receivable-kaas oo kasoo hadalnay, wuxuu ahaa akoonka deynta meherada ka maqan, waa ka. Okay, qaabkaasaa marka iyana ula macaamilaysa. Hadda waa $100 meheradan deynta ka maqan. La socod wanaagsan. Waxaan kaloo arkaynaa mar hadda inta ila fahanteen reportska. Hadda waxaan ka qaadanay kow sida loo fiiriyo balance sheetka. Waxaan kaloo ka qaadanay sida loo fiiriyo profit and losska, khasaaraha iyo faa'iidada. Waxaynu kaloo ka qaadanay qaabka loo fiiriyo dadka deynta ina ku leh. Waxaan kaloo ka qaadanay qaabka loo fiiriyo dadka ay deyntu ina kaga maqan tahay, customerska deynta ku maqan tahay. Inta hadda ila fahanteen, waxaanu ku daraynaa dadka waxayna ka iibsada, customerska waxayna ka iibsada oo macaamiisheena waxay iibsada. Qaabka u fiirinayso dadka macaamiishaada ah wax kaa iibsada. Sales ayaa tegaysaa. Sales markaan tagno, then waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay sale by customer summary. Sale by customer summary ayaa ku dhufan. Okay, dadka waxayna ka iibsadaa qaabkaas ayaa ula soconaysa iyaguna, oo kuwaas dadka waxayna ka iibsadaa. Dadkan invoice bayna kaga iibsadeen, kuwa inter sale receipt bayna kaga iibsadeen. Dhammaan waa kuwa markaa dadka wax kaa iibsada. Meelaha iibka goortaad samaysid aad kala soconayso customerskaaga wax kaa iibsada. Okay, waxaanu kaloo arkaynaa qaabka loo fiiriyo alaabaha laga iibsado, alaabaha la iibsado markaas aynu iibino, qaabka loo fiiriyo iyadana ma arkayna. Waxay tegaynaa reports, then waxaan kasii tegaynaa halkaan ay ku qoran tahay sales. Sales markaan tagno, waxaanu kasii tegaynaa halkaan ay ku qoran tahay sale by item summary. Sale by item summary, alaabahan ila ka iibsado markaan fiirinayno, halka ayay soo furayna. Okay, waxaanu kasii tegaynaa meeshaan ay ku qoran tahay andhehe waa kana alaabtii inventoryga. Halkan ayaan tegaynaa: baasto, bariis, jaakado, quantity-ga inta nila ka iibsaday, amountiga inta lacagtii noqotay, cost of goods soldkii, pricekii, dhammaan halkaasaa kala soconaysa. Waa kuwa marka alaabaha laga iibsado. Reports, then waxaan tegaynaa sales. Xagga ayay uga soo gudbayna. Waxaan leenahay sale by item summary. Sale by item summarygiyana qaabkaas ayaa iyana ula soconaysaa oo u fiirinaysa. Okay, waxaynu kala soo aragnay qaabka loo fiiriyo macaamiisha wax ka iibsada iyo alaabaha laga iibsado. Waxaan ku xijinaynaa markaa dhama oo halkan reportskan cashirkan aan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ku xijinaynaa inventoryga, qaabka loo fiiriyo alaabta meherada taalla, shay walba inta ka taalla, lacagta laga soo bixiyey, qiimaha lasii siinayo, meeshaa ka ogaanayso dhammaan alaabta meherada taalla, shay walba inta ka taalla, qiimaha aad siinaysid, qiimaha kasoo bixisay, qaabkeenu ula macaamilana alaabta meherada taal u fiirinayno. Markaa iyana waxaan tegaynaa reports. Reports markaan tagno, then waxaan kasii tegaynaa halkaan ay ku qoran tahay inventory. Inventory markaan tagno, waxaan kasii tegaynaa halkan ay ku qoran tahay inventory valuation summary. Halka ay ku qoran tahay soo click ka siinaynaa. Then waa kuwa kana meheradan waxaa yaalla inventoryga, alaabta taala waa baasto, bariis, bur iyo jaakado. Alaabtaasaa taalla, mid walba on handiga inta ka taalla waa taasaa. Qaabkaas ayaa iyana aada u fiirinaysa. Baastada waxaa ka yaala 98, bariiska waxaa ka yaala 85, burka waxaa ka yaala 115. Haddii aad aragto burkan meherada ku yaala in hadda baas jaakadaho kale waxaa ka yaala 140, meheradii baad tirinaysaa, 140 waa inay ku taalo. Haddii uu difference u dhexeeya uu jiro QuickBooka xogta ku qoran 140-kaas iyo meesha sida loo xaliyo, cashar ayaan hore uga sameeyey, waan idin soo tusay. Intaas ayaan reportska kusoo gabagabeynaynaa xiisadeena tan. Intaan xiisada xigta kulmayno, aad baan idin salaamayaa. Waxaana mar walba idin xasuusinayaa inaad la wadaagtaan casharada dhammaan asxaabtiina iyo cid walba u baahan, si ay markaa uga faa'iidaysato. Like iyo share iyo comment iyo subscribe baa dhahdaan, si markaasaan cashar walba markaa aan soo geliyo insha Allahu aada ula socotaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.